Markaad eegto dadka wejigooda Qasa jooga, waxaa kaaga muuqanaya warwarka iyo diiftii uu dagaalku ka tegey. Qaar badan baa isweydiinaya, ma sidan baa dagaalka ku dhammaaday? Laakiinse dadku aad bay ugu faraxsan yihiin in iminka xabad joojini dhacday. Kooxaha iyagu gurmadka degdega ah ee dadka u gargaaraya marka Israa'iil soo weerarto ayaa waxay sheegeen in 90 ka mid ah saaxiibadood ay dhinteen. Waa koox qura. Xaatim Al Atar waa 24 jir, waxaanu biladham ka mid ahaa kooxdaasi baadhaysay dadku markay dhintaan ee guryuhu ku dumaan. Dhowr jeer ayaa uu ka badbaaday, waxaana uu ka baqi jiray shiishyahanada Israa'iil. Mar waxaa jirtay uu isagu khatar galay, laakiin saaxiibadii ayaa u gurmaday oo soo badbaadiyey, isagoo imika nool oo faraxsan. Waxaana yidhi Xaatim Al Atar:
يعني أنا في عندي جامعة ما خلصتها إن شاء
Mar haddii xabad joojin ay dhacday, jaamacaddii ayaan ku noqonayaa marka jaamacadaha la furo. Xaas ma lihi, waxa aan doonayaa inaan guursado.
In dadku ay helaan nabadgelyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka taa la helo ayaa waxaa bilaabmaya in dadka lasoo gaadhsiiyo gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin. Halkan waxaana hormaraya kolonyo ka timid dalka Jordan oo iyadu sita mucaawino. 2 milyan oo qof ayaa barakacay oo Qasa ku noolaa. BBC-du waxa ay raacdo la socotay Jumca Abushixa oo ah brofesor, isla markaasina ku soo noqonaya gurigiisii markii ugu horreysay. Waxa uu yidhi Jumca Abushiha:
Gurigan aniga ayaa dhisay gebi ahaantiisba, rinjiga xitaa aniga ayaa mariyey. Markii aan soo noqday meeshiiba waxba ma jiraan, guri ma jiro, waa burbur uun.
Gaza hadda waxaa ka buuxa carruur yaryar oo maskaxda ay wax ka noqdeen oo ay ugu wacan tahay dhibaatadii weyneeda meesha ka dhacday. Waxaana kuwaas ka mid ah Cumar Al Hindi oo Oktoobartii hore ay BBC-du muuqaal ka duubtay isaga oo ay gurigooda ku dhaceen weeraradii Israa'iil mid ka mid. Kaalisadaha ayaa u sheegaysay waxaa tahay mid xoog leh. Waxa uu weydiiyey isna Shariif Mey oo ah walaalkii. Waxaa loo sheegay oo ay neerasta ugu jawaabtay in uu bad qabo, laakiinse marka taa lagu lahaa Shariif iyo reerkooda dhammiba waa dhinteen. Iminka waxa uu la nool yahay awowgii iyo ayeydii, waxaanu ka fikirayaa in uu noqdo sidii walaal kale oo uu waayey. Waa kan Camar Al Hindi.
Waxa aan rabaa inaan sida Cali oo kale noqdo. Cali waxa uu rabay in uu dhakhtar noqdo oo uu Urdun u safro si uu dhakhtarnimo u soo barto.
Waxaynu ognahay in masiibo weyn ay ka dhacday Gaza oo aan dib loo soo celin karaynin dadkii dhintay, laakiinse dadka nool ayaaba weli ka fikiraya dagaalkii ma sidaas ayuu ku dhammaan doonaa.